Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan culimada Sunna wa Jamiica ee loo yaqaano Timoweynta oo shir jaraa'id oo cabashaa oo ay baaq ugu dirayaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay kula socodsiinayaan ku qabtay magaalada Hargeysa. Baaqooda cabashada ayaa waxa uu ku saabsanaa Masjid Sheekh Isaxaaq oo ku yaala gobolkaasi Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera, oo muddo 40 sano gaadhaysa ay gacanta ku hayeen culimada Timoweyntu, oo ay sheegeen wakhtigan in wasaaradda diintiyo awqaaftu ay cid gaara gacanta u gelisay. Shirkaa jaraa'id oo ay qabteen culimada Sunna wa Jameeca ee Timoweyntu, daawasho wacan oo wanaagsan daawadayaal.
يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، البدر علينا فاختفت.
Iyagoo runtii culimmadani kuma dheereeyaan inay qabtaan shirarka jaraa'id iyo barnaamijyada noocaas ilaa hawl adag inay timaado mooyaane. Marka caawa halkan waxay kaga hadli doonaan culimmadu, way soo bandhigi doonaan barnaamij aad iyo aad bulshada Somaliland dham ay u dareentay oo Berbere ka dhacay, oo masaajid beryahanba waxa weeyaan la isku hayay oo culimmadu gacanta ay ku haysay, oo waxa weeyaan dabeetana weerar siyaasadeed lagu soo qaaday masaajidkii.
Waxaan markaa haddii xagga masaajidka aan ku noqdo warbixintiisa, masaajidkaasi wuxuu dhisnaa muddo 100 iyo dhowr sannadooda, ilaa 106 sano ayuu dhisnaa. 106daa sano waxaa gacanta ku hayay culimmada Ahlusunna Waljamaaca. Wakhtigii ugu dambeeyey ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo uu sii dhammaanayey ayaa culimmada lagu qabsaday qaab dowladaysan oo siyaasadaysan oo wasaaradaysan ayaa lagu qabsaday. Waxaa loo soo maray wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa ku soo duushay masaajidka oo loo soo maray xukuumaddii hore. Dabadeetana dacwad dhinaca baa la qaaday oo dhinaca qura u shaqaynaysa baa la qaaday. Dacwadii culimmadii masaajidka haysay waa lagaga xukumay. Dacwadii la qaaday dhinaca bay noqotay. Waxay masaajidka dacwaddiisa gashay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo sanad iyo dhowr bilooda bay ku jirtay maxkamadda. Waxay markaa maxkamaddu soo saartay xukun ah in guddi dambe la saaro. Tootalina waxay burisay dacwadda guddidii hore ee qaaday, way burisay dacwadoodii oo dhinac ayay ku caddaysay inay dhinac haayeen oo aanay dacwadda cadaalad ku qaadin bay caddaysay maxkamadda sare. Dabadeetana waxay ku soo celisay wasaaraddii diinta iyo awqaafta. Waxay u soo jeedisay markaa oo ay xukun ka soo saartay laba qodob oo ah inuu masaajidkii furo oo loo dhiibo cid labada dhinacba ay ku kalsoon yihiin, guddi madax bannaan oo dhexdhexaad oo labada dhinacba ay ku kalsoon yihiinna ay gartii ka garnaqdo masaajidkii oo ay dib uga garnaqdo. Tii dabadeetana may fulin. Wasiirkii diintii awqaafta isagoo aan waxba weydiinin culimmadii markii horena lagu soo duulay ee masaajidka lagu qabsaday ayuu wuxuu qasab ku keenay nin aanay raalli ka ahayn oo aan lagu wada kalsoonayn. Markii culimmadu ay diideen ay yidhahdeen kuma kalsooninna, qasab ayaa masaajidkii lagu furtay. Imaamkii masaajidka waa la xidhay, culimo kale oo fara badanna waa la xidhxidhay. Qasab baa lagu furtay oo shaadhkii dowladda ayaa masaajidkii lagu furtay. Sidaas ayuu ku furan yahay oo imika askar baa hor taagan oo qori baa lagu tukanaya masaajidkii. Anagu markaa maanta baaqayqan wuxuu daaray oo aan u soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu hadallo badan ka haynay oo lagu qiimeeyo qofka muwaadinkaa. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, annagu wasaarad u caban mayna maanta iyo wasiirtoona, wasaaradda iyo wasiirka ayaannu kaaga cabanaynaa. Culimmada Ahlu Sunna Waljamaaca waa culimmaday ku nabad iyo caanamaashay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, hadday dib u nabadayntii dalka tahay, hadday horumarintiisa tahay, hadday faafinta dacwadda diinta islaamka tahayba. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku nabad iyo caalamaalay culimmada Ahlu Sunna Waljamaaca. Waa culimmada dalka nabaddiisa iyo xasiloonadiisa ka shaqaysa. Wasiirka diintii awqaafta intii xukuumaddii madaxweyne Silaanyo ay jirtay ee uu shaqaynayey, masaajidkani waa masaajidkii sagaalaad ee si badheedha uu ugu soo weeraro culimmada Ahlu Sunna Waljamaaca isagoo shaadhkii dowladda u adeegsanaya. Waa masaajidkii sagaalaad ee laga qaaday.
Masaajidka hadalkiisu kolle wuu ku soo gaadhay adigoo aan madaxweyne ahayn, amba warbaahinta aad ka aragtid amba si kale ha kuu soo gaadhe, isagoo sidii la isugu haystaba adiga Ilaahay maanta xilkii kuu dhiibay. Adigu markaa mudane madaxweyne waxaad ku ololay jirtay inaad nin muwaadina tahay oo aan baasaboor ajanabiya lahayn, in aad nin dalka cadaalad darrada ka jirta xogogaal ka ah tahay baad noogu ololin jirtay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hadalladaasi waa hadalladii markii aad madaxtinimada u sharaxnayd ee kursiga aad doonaysay aanu kaa qoray. Waxaanu markaa anagu aada uga han weynanay haddaanu nahay culimmada Ahlusunna Waljamaaca, maadaama intaad isku dartay oo nin dalka dibadda kaga yimi aanad ahayn oo ajanabi baasaboor ajanabiya leh oo dalka joogay aad tahay, adiguna aad afkaaga ka sii caddaysay inaad dalka cadaalad darrada ka jirta iyo dulmiga ku jira aad xoogaal ka tahay, in aad abbaarto bartii kasta ee ay cadaalad darra ka jirto dalka. Haddaanu nahay anagu culimmada Ahlusunna Waljamaaca iskamaanaan celin kari waayin Khaliil iyo shaadhkiisa toona. Waxaanu u danaynaynay dadkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkooda, xasiloonida dalka ayaanu ilaalinaynay, dulqaad ayaanu intaaba ku wadnay iyo isbeddel baa iman doona. Adiga ayaa maanta Ilaahay kursigii kuu dhiibay. Waxaa dowladdii kaaga soo hadhay ninkaas Khaliil la yidhaahdo oo marka loo eego dowladdii hore jirtay ahaa mas ku dhex jira dowladda oo isku dira shacabka iyo dowladda, culimmada Ahlusunna Waljamaaca iyo kooxaha kale waddanka ka jira oo fidno diineed mar walba abuura ayuu ahaa, asagoo shaadhka dowladda isticmaalaya. Culimmada Ahlusunna Waljamaaca iyada oo dalka u dananaysa bay dheg u dhigi weyday, asagu dagaal uula hadhay ninkaasi ma jirto. Anagu markaa maanta waxaanu ku leenahay mudane madaxweyne, adiga ayaanu baaqan maanta kuu soo jeedinaynaa. Cadaalad darrada halkaa ka jirtana maadaama adugu sidaa noo sheegtay, waxa kow ka ah ninka la yidhahdo Wasiir Khaliil oo fidno diineed dalka ka wada 8-daa sannadood ee madaxweyne Silaanya uu hayana waday, laakiin xagga Ilaahay ay ugu suurtogeli weyday iyo culimmada Ahlusunna oo muujisay dulqaad aad iyo aad u badan. Maanta markaa waxaanu ku leenahay mudane madaxweyne, annaga way horta way naga buuxsantay haddaanu nahay culimmada Ahlusunna Waljamaaca, dulqaadka wuu naga buuxsamayo dee bini aadan baanu nahay. Waxaanu markaa kuu soo jeedinaynaa masaajidkaa Sheekh Isxaaq meel aad iyo aad ugu weyn buu kaga jiraa nabadda dalka iyo culimmada Ahlusunna Waljamaaca meel weyn buu kaga jiraa. Waa masaajid taariikhi ah, sheekhii dad ka dhalay baa loogu magac daray ee 8-da qabiil ee waaweyn ee Somaliland dega ilmo Sheekh Isxaaq ay ka soo jeedaan baa loogu magac daray. Waa masaajid fac weyn soo leh, waa taariikh weyn buu ugu fadhiyaa dalka iyo culimmada Ahlusunna Waljamaacaba. Anagu markaa mudane madaxweyne adiga ayaanu ku eegaynaa, baaqaygaanu kuu soo jeedinaynaa waxa weeye hawshaa inaad faraha soo geliso ninkaa Wasiir Khaliil in aad xilka si deg dega uga qaadda ayaanu kuu soo jeedinaynaa. Halkaa waxaa ka jirana annagu cidna kumaanaan soo duulin, cidna xaqdarro ku dooni mayno. Keliya mudane madaxweyne waxaanu kaa doonaynaa inaad doodayada dhegaysato. Hadday gar noqoto inaad ninkaa tallaabo ka qaaddo, hadday gar noqon weydana annagaa tallaabo naga qaado ayaanu kuu soo jeedinaynaa. Laakiin baaqayagaasuu ku soo gaadho oo aanu ku dhagamarina aad dhegaysato mudane madaxweyne oo aad ka soo jawaabto. Anigu markaa waan furfurayona culimada xogogaalkaabaa iga dambayn doonta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sheekh Khadar aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wax badan buu inoo taabtay masaajidkan culimmadu inay ka dhul sugayeen oo ay eegayeen bal dowladda Somaliland masaajidkaasi halkay ku gebagabaysa arrintiisa, laakiin weli hawshiisu way wareegaysaa. Maanta waxaan ognahay dalkeennu xaalad curdina buu ku jiraa, dowladdeennu curdin bay ku jirtaa. Xaalado waxaa jira waxa weeyaan kale oo qabyaalaysan oo dalka ka jira oo hawshoodu waxa weeyaan ay adagtahay oo lagu mashquulsan yahay. Waxaan aad iyo aad aan ugu soo jeedinaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inaanay maanta isku bilaabin xaalad kaloo tii ka sii adag oo waxa weeyaan diimaysan. Weliba haddii xaalad diimaysan ay bilaabanto, sida dabkeeda lagu bakhtiyo way adag tahay. Marka in badan bay culimmadu ay dul qaateen. Waxaan leenahay masaajidkaasi haddii gacanta culimmada uu dib ugu noqon waayo, wuxuu noqon doonaa masaajid mideeya dhammaan ahlusunnati waljamaaca meel kastoy joogaan, amba culimmada qaadiriyadu meel kastoy joogaan. Haddii mar ay soo wada jeedsadaanna, waxay libaaxu hadduu mar soo jeedsadaha muxuu cagta mariyaa? Hadday mar soo wada jeedsadaanna waxa weeyaan wax badan baa iman doona.
Biidni illaahi tacaalaa waxaan u yeedhayaa iminkana Sheekh Saleebaan oo ka mid ahaa culimmadii gacanta masaajidka waxa weeyaan ku soo haysay, dacwaddiisa gacanta ku haysay, saacad saacad uula socotay, bal sidii ay wax u dhaceen buu sheekhu inoo faahfaahin doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Walaalayaal, waxaynu ka warqabnaa, waynu ka dheregsannahay muddo badan hawshii ka socotay masaajidka Sheekh Isxaaq ee Berbera, taasoo in badanna warbaahintu ay ka hadashay, maxkamadaheenna iyo majaalisteenna na in badan lagaga faallooday. Ugu dambayn maxkamaddeenna sare ayaa waxay xukuntay masaajidkaa in arrinkiisa xukunkii hore ee qoladii Berbera ee ehlubaadilka ahayd ay xukuntay way burisay. Kow, waxay kaloo samaysay laba qodob ayay fartay wasaaradda awqaafta. Labadaa qodob mid wuxuu ahaa guddi aan ahayn guddidii hore xaqdarrada u xukuntay oo aanay ku jirin ay dabadda ka yihiin in ay u soo magacowdo. Ka kalena wuxuu ahaa cid imaam dhexdhexaad ah oo ku meelgaadh ahaan masaajidka u sii haya oo ay labada dhinacba ku kalsoon yihiin in loo xil saaro. Wasiirka diinta iyo awqaafta labadii qodobba wuu iska dheeg maray ee ay maxkamadda sare u dirtay, isaga oo geed sarawaab sidii dad aan indhalahayn au horgeynayo soo huluushay. Wuxuu sameeyey guddi buu magacaabay uu leeyahay masaajidka ayay khilaafkiisa xalilayaan. Guddidaa wuxuu ku soo daray guddoomiyihii guddidii hore ee baadilka xukuntay ee ay maxkamadda sare tidhi yaan lagu darin, guddoomiyihiisii buu ku soo daray. Waa kow, oo wuu iska dheeg maray xukunkii maxkamadda sare ay sidii ay fartay, wuu iska gees maray. Ka labaadna imaam dhinac ah oo aanu dhinacii kale waxba ka weydiinnin ayuu masaajidkii ku meelgaadh ahaan u yidhi ha qabto. Qoraalkiisaa markuu soo saaray oo ay taariikhdiisu ahayd bishii afraad 28-keedii, uuna qaybiyey bishii shanaad 9-keedii, isla yoomkii ayaannu uga jawaabnay annagu haddaannu culimmadii masaajidka hawshiisa ka hadlaysay aanu nahay. Waxaannu u sheegnay warqaddiisu waxay ku socotay 12 meelood bay ku socotay. 12-ka meelood waxaa ka mid ahaa imaamkaa isagu uu soo xushay ee aanu cidna waxba ka weydiinay dhinaciisa ah, iyo labadii dhinacee ishayay waannu iskaga tagnay. Laakiinse 10 xafiis oo warqaddiisaasu ay ku socotay ayaannu jawaab siinay annagu haddaannu nahay culimmadii ka doodaysay hawshan. Waxaannu u sheegnay warqaddii waa tan hortayda taalla imika aanu ugu jawaabnay 9-kii bishii shanaad ee 2018 ayaannu warqaddaa qornay. Isaga xafiiskiisa waxay gashay wasiirka, waa tan tii soo risifirgareeyey xafiiskiisu oo ah ku taariikhaysan iyadu 12-kii bishii, 12-kii bishan ayay ku taariikhaysnayd, ayay isaga xafiiskiisa tagtay. May, waa 14-kii, 12-kii, sorry, waa 14-kii isaga xafiiskiisa ayay gashay. Waa taa warqaddii, xoghayntiisa ayaa soo saxeexday warqaddaa inay heleen. Annagu warqaddaa waxaannu kaga cabannay kalsooni darro inaanaan ku kalsoonayn qorshahaa uu soo saaray wasiirku, inaanaan ku kalsoonayn baannu ku caddaynay. 10-kaa xafiis ayaanaannu u dirnay oo isagu uu u diray tiisa marka hore. Qolada Berbera, maamulka Berbera, hadday badha saabka yihiin iyo hadday taliyaha qaybta yihiin iyo hadday maayarka yihiin iyo hadday maxkamadda rafcaanka yihiin iyo hadday yihiin ay yihiin isuduwaha arrima isuduwaha diinta iyo awqaafta, 5 xafiis oo Berbera ah warqaddaa way naga hayaan. Waxaanay naga hayaan 12-kii ilaa 13-kii, labadaa maalmood ayaa loo kala geeyey oo ay qaateen waraaqaha. Iyagoo qaatay ayay haddana tii ahayd wasiirku tii uu qoray ku camal faleen.
Taayadii aanu nidhi war annagu kuma kalsooninna ay iska dhagamareen. Waxaanay ku cileeyeen taayadii madaxtooyadaa warnagaga yimi baa layidhi. War madaxtooyadu ma wasiirka diintaa madaxtooye la yidhaahdaa? Annagu umaanu aqooni. Madaxtooyadu ma wasiirkan qaliil baa madaxtooyada la yidhaahdaa, mise madaxweynahaanu moodaynay madaxweyne dhexdhexaadahoo dadka u cadaalad samaynaya ayaa wahaabiyada masaajidda ku gurayo annagu aanaan waru hayn? Labadaa wayima tolo. Arrinkaa annaga nooma cadda, wuu se caddaan doonaayo ama madaxweynuhu wuxuu noqon doonaa dee nin dhexdhexaad ahoo shaadhkiisa uun cidlo laga gashaday. Ila maamulkii Berbera annaga waxayna yidhaahdeen madaxtooyada amarna soo siisay bayna yidhaahdeen. Markaa madaxtooyadu ama waxay noqon doontaa wasiirkan owqaafta dee, ama madaxweynaha ayaa nin arrinkiisa aan la socon noqon doono uu ninkan shaadhkiisa iska xidhanayo, ama madaxweynaha ku caddaan doona dee nin dhinac laftiisu u xaglinaya. Kamase filayna madaxweynuhu inuu dhinac u xaglinayee, waxaannu isleenahay shaadhkiisunbaa lagu been abuuranaya. Waayo waxayna yidhaahdeen maamulka Berbere waxaa laga haya, warka laga hayaa uu yahay, annaga markii hore waxaana la yidhi masaajidkaa ha furina, amara baana la siiyey. Annagoo ku faraxnay oo isle war dhib baa idinka joogsaday ayaa madaxtooyada amarna laga soo siiyey bay yidhahdeen maamulka Berbera. Bal madaxtooyada iyaga amarka laga soo siiyey iyagaa caddayn doona oo mid jirta ayay noqon doontaa, ama madaxtooyadaa waxay noqon doontaa wax dee shaadhkeeda la iska gashadaa. Haddaan soo gaabiyo, madaxweyne, mudane madaxweyne, amarkaagaana la leeyahay masaajidka waa lagu furay, annaguna amarkaagaasu inuu baxay uma qabno. Ama amarkaagaasu mid jiray ha ku caddaado, ama mid ciddii sheegtay lagula xisaabtamo ha noqoto. Waayo masaajidkaa imaamkiisii wuu xidhan yahay, imaam foorsanbala oo aan cidina dirsan oo aan cidina ku kalsoonaynina wuu tujinayaa baa nala leeyahay. Isagiina markuu isa soo taagay uu salaaddii dadkii la tukaday, laba gaadhi oo bilaysaa u taagan oo la boodaya, culimmadii in badan baa xidhan, dadweynaha Berbera way arkaan. Arrinkaa aad baa looga xun yahay. Wax lagu eegan kara dalka maaha, wax diinta lagu eegan karana maaha.
Wuxuu inoo soo dhigay taariikh aad iyo aad facu leh iyo sidii ay wax u socdeen, isagoo waraaqihii waxa weeyaan xafiisyada ku socdiyey barnaamijkii sheekhu inoo soo bandhigay. Marka waxa weeyaan waxaan u baahannahay hawshan in hoos loo eego, maadaama in badan aynugu soo noqotay. Waxaan iminka u yeedhayaa biidni illaahi tacaala Maxamed Saleemaan Aw Cali oo isaguna culimmadii ka mid ah hawshan gacanta ku haysay. Falyatafadal mashkuura.
Bismi illaah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkan masaajidka hawshiisaynu ku haynay waxaynu u sheegaynaa ummadda meel 100 sano lasoo haystay ilaa maalinta duurka ah ilaa maanta inay wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay muransiisay, haddana guddi ayadii ka socota ay u dirtay, guddidaasina ay intaasoo markhaati soo ururiyeen intii oo ka jabay haddana ay u xukuntay, iyadoo saa ku jirta haddana in maxkamad la geeyey hawshaa. Maxkamaddii waxay soo qortayna inay maanta dhinac martay. Waa boob caddaan ah oo muuqda. Haddii taa maanta wax laga qaban waayo, waxaa la ogaanayaa in masaajid walba laysku qabsan doono. Inta masaajid Hargeysa ku taallaa, hadday tahay Calimataan, hadday tahay Rusheeye, intaba cidda iska lahayd ay tujin jirtay Qaadiriye ahayd. Maanta wuxuu marayaa wasiirka maanta joogaa 9 masaajid, kana waa kii sagaalaad. Intaaba waanu soo seeto dheereynaynay, laakiin maanta wixii ka dambeeya haddii kaa wax laga qaban waayo, nin waliba isagaa dee wixii halkaa ka yimaada mas-uulka ah. Baaqaygana wuxuu u socdaa cid kasta waxgarada oo Somaliland ah, cid kasta oo waxgarada oo Somaliland ah ayuu baaqaygana ku socdaa. Culimmada fitanta ka dhalataa inan iyo aabihi baa isku gowraca. Dhowr jeeroo hore ayaan arrinkan ka hadalnay, dheg jalag looma siinin. Maanta waxaanu ku eegaynaa xukuumadda joogta arrinkaa. Haddii ay annagu waxaan doonaynaa waa cadaalad, cadaalad darro ma rabno. Cidna masaajidkooda kumaanaan qabsan. Cid maanta la leeyahay Qaadiriyaa looga taaglaayo masaajid ku haystaa miyay jirtaa? Maya weeye jawaabtu. Wasaaraddaa meesha joogta, wasaarado ka horreeya way joogi jireen, masaajid laysku haysta lama arki jirin iyo cid laysku qabsay toonna. Laakiin maanta wasaaraddaa joogtaa iyo wasiirkaa joogaa wuxuu aada ugu indha adag yahay inuu khilaaf diineed cusboonaysiiyo. Annana waa kasii jeednaa.
Maanta Somaliland waxaa ku xeeran waynu aragnaa, waxaa dhacaya ay u taaglaaday dagaal qabiileed oo qabiilooyin islaynaya loo taaglaayay. Dhinac Puntland bay kala dagaalamaysaa. Taasi hadday ugu darsanto waa tii u dambeysay oo waa fitan diineed. Waxaan aad iyo aad ugu baaqaynaa cid kasta oo waxgarada oo hawshaa xog u haysa ama aan xog haynin inay soo dhex gasho, ogaato nin 100 sano ilaa maalinta duurka ahaa ilaa maanta masaajidkaa tujinayay, ilaa maanta Qaadiriya gacanta ku haysay, niman ganacsataa iyo dad canaasiira buu wasiirka hoosta ka wadaa oo yidhi meesha bakhaaraanu ka dhiganaynaa. Dee masaajid bakhaar looma bedelee, ninkaasi waxay kari karaan inay masaajidda caadiya bannaan ka dhistaanba oo lacag bay haystaan. Laakiin nimankaa waxaan leeyahay, nimankanaa meesha ku haysataa niman adduunyaba ka dhimanaya maaha. Markaa sidaa daraaddeed arrinkaa laynaga hubsado, waxgaradka Somaliland ha u kaco, ha la iska ilaaliyo fitan diineedoo dhalata. Fitnadu way hurdaa, ciddii kicisana naclad baa korkeeda ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa biidni illaahi tacaalaa Shariif Cabdilaahi ayaan u yeedhayaa, falyatafadal mashkuura.
Waxaan ka hadlayaa diintii soo jireenka ahayd ee dalkani lahaa ama geeska Afrika lahaa ayaan doonayaa in yar inaan ka soo taataabto. Diintan geeska Afrika waxaa soo gaadhsiiyey Qaadiriyaa soo gaadhsiisay, Ahlusunna Waljamaacaa soo gaadhsiisay. Dariiqada Qaadiriye la yidhaaho ayaa hoggaamiye u ahayd, si xasiloon oo wanaagsan ayay u soo gaadhsiisay, aan dagaal iyo dhibaato toona ku dhicin, oo dadka geeska Afrika inta badan boqolkiiba marka la yidhaaho 89 ayay ku soo gaadhsiisay nabadgeliyo iyo wacdi barasho ayay ku soo gaadhsiisay. Haddii aan soo qaadno geeskan Afrika iminka aan inagu joogno, diinta waxaa soo gaadhsiiyey Sheekh Barkhadlaa soo gaadhsiiyey, Sheekh Isxaaq baa soo gaadhsiiyey, Sheekh Qudub baa soo gaadhsiiyey, Sheekh Axmed Waafi baa soo gaadhsiiyey, Almis Sheekh Xasan Tibo Weynaa soo gaadhsiiyey, raggaas Sheekh Yuusuf Maamaa soo gaadhsiiyey, waxaa soo gaadhsiiyey Sheekh Madar baa soo gaadhsiiyey, Sheekh Nuur Maxamed baa soo gaadhsiiyey. Dhammaan culimmada dalka joogta ee diinta dadka soo barta ee lagaga daba xiganayay dhammaantood waxay ahaayeen culimmada Ahlusunna Waljamaaca. Culimmada Ahlusunna Waljamaaca waxay ku soo wadeen nabadgeliyo, waxay ka soo dhigteen diinta halgan badan ayay u soo galeen, waxay rartaan ee gaadiidii awr buu ahaa iyo dameer, sabuuradduna geeday qorteen bay ahayd, ee tamaashiirta wax ku dhigaanna khad la qooyey oo la madoobeeye bay ahayd. Isagoon wax iscollaytamaya iyo wax dagaalamayaa midna jirin ayay geeska Afrika sidaa diinta ku soo gaadhsiiyeen. Kuwii Sacuudigii laga soo fangarayn jiray ay soo direen laga uruurinayo inaynu innagu maanta xukuumada u dhiibanno oon dawlad ka dhigno oon maamul u dhiibanno oon idhaahno naa maamula, waa mid cajiiba weeyaan. Baasha balaayada la yidhaaho ee fidnada la yidhaaho, haddaad caawo dhan balaayooy balaayooy balaayoyda hayso, marunbay agtaada hooy intay ka tiraahaan bay ku qabsan. Balaayadaynu u yeedhanaynaynu waxu dhibanayno waa balaayo aynugu maqan weeyaan. Waxaa imanaya sida dalalka qaarkood, sida Soomaaliya oo kale, sida Sacuudiga oo kale, sida Yaman oo kale, sida dalalka kale. Etoobiya iyadu inteeda badan 80% way iska celisay dalkeedii, waa xagga diiniga uga degan yahay. Waxaa lala kadeedan yahay laba qabiil ama laba ururoo islaaya baa ayaa lala kadeedan yahay. Haddii la yidhaaha maanta ha ka dhacdo fidno diineed oo halkan fidno diineed ka abuuranto, sal la dhigi maayo lana seexan maayo. Intaasun baan idiin sheegayaa. Inta kale baaq badan iyo war isgaadhsiin fara badan ayaa arrimahan laga sheegay, Waxaan la yaabanahay dadka waxaan wada ee samaynaya, anigu lama yaabani oo waa dad dan leh oo danta ay wadaani ay fidno tahay. Laakiinse bal waxaan aad ula yaabanahay dadka ku caanbaxay nabadgeliyada iyo dagaal la'aanta iyo dhacla'aanta iyo qabyaalad la'aanta, dadka ku caanbaxay waxa looga helinayo dadka fidnaqabayaasha Ee wahaabiyada ee isqarxis iyo isdil iyo isnac ay mabdacoodu yahayna lagu wadan hayo. Hadda markii aan saa leeyahay, baryi maynee, dalka iyo dadka ayaan u danaynaynaa, ee wixii rag sameeyaba waan samayn karnaa.
Waxaan culimmada isku soo saaray in lagu aqooni jiro inuu xanuun gaadhi yahay. Xanuunkaa gaadhay waxa weeyaan 30, dhowr iyo labaatankaa sane, 24-kaa sane aynu dalka soo gallay, mid lagu sii waday uun culimmada oo masaajiddaa laga qaadayey iyo waxaa la mid ah iyo xuquuqdoodaa lagu xadgudbayey ee aad mooddo inaanay dalka u dhalanin. Sababta oo ah dee marka nin kula siman masaajid lagaaga qaadayo ee kula mid ah waa wax caqligu diidayo. Nin dalka aa u wada dhalateen oo meel ka wada dhalateen oo u siman tihiin, marka adigina lagaa sii wado isagana lagu soo wado, yaan wax lala yaabo aanay ahayn. Waxa weeyaan madaxweynahan dalka joogay iyo kii ka horreeyeyba dadkii doortay baanu nahay, dadkii dalka u dhashay baana waanu nahay. Dad haddii la is yidhaahdo dalka ka sarxiya laga sarxin karayana ma nihin. Sida runtii ah, haddii la is yidhaahdo dalka ka siidhguuriya, dad siidhguuraya ma nihin horta. Waxa weeyaan waxaan leeyahay waxgaradka dalka, saddexda golo qaran, golaha guurtida ee dhaqanka, oday dhaqameedada, xildhibaanada golaha wakiilada, golaha madaxweynuhu hogaamiye iyo wasaaradda, war barta madow eydan ku dhex jirta iska qabta, dee iska saara.
Isaguna qaybta dhallinyarta waxa weeyaan qaabilsan, Xamse Axmed Kaahin ha yimaado.
Marka koowaad horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay, madaxweyne, markii lagu doortay ee kitaabka Qur-aanka gacanta lagu saaray, ama madaxweynuhu madaxweyne sidiisaba ku yahay, ood kitaabka ku dhaaratood saartay inaad dalka iyo dadka iyo diinta aad daacadatood ilaalin doonto. Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay horta oo loo doortay inuu diinta ilaaliyo. Waxaynu nidhaahnaa Soomaalida ama Somaliland 100% dad muslimaynu nahay. Madaxweyne, markaa wax horta meesha ugu sarraysaa ee loo baahan yahay inaad ilaalisay, dastuurka ka sarraysa, wax kasta ka sarraysa, caafimaad ka sarraysa, qaranka ka sarraysa, xuduudaha ka sarraysa, waa diinta. Hadday diintii baabado, madaxweyne, meesha wax kale inooma yaallaan. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay wasiirkan diintii awqaafta Khaliil wixii loo xil saaray ee loo magacaabay waxaan ahayn buu meesha ku wadaa. Waxaa loo xil saaray inuu masaajidda iyo arrimaha madaarista iyo bisha Rabadaan iyo diinta iyo dhexdhexaadnimada iyo ictidaalka iyo khayrka iyo diinta ilaaliyo. Taa beddelkeeda shaadhku xidhaya waxaan ahayn buu ku shaqaysanayaa kooxdiisa wahaabiyadu u adeegaya diintii. Annaga haddaanu nahay kooxda Ahlusunna Waljamaaca amba culimmada Ahlusunna Waljamaaca iyo firqada khawaarijta iyo wahaabiyada, horta waanu isnaqaanaa, si fiican baanu isu naqaanaa.
إليك والغمامات قد ضل والملا صلوا عليك.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات
تاك العود يبكي وتذل بين يديك واستجارت يا حبيبي عندك طاب يا نفوري.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات
الله عليك، صلوات الله عليك،
صلوات الله
عليك، صلوات الله عليك،
صلوات الله عليك.
صل وسلم وبارك عليه، صلى الله وسلم عليه. Dembigeenna Ilaahay dhaafo, dacwaadkana Ilaahay aqbalo, aakhari dumbe Ilaahay noo subiyo, gaalada Ilaahay dulleeyo, muslimkana Ilaahay quweeyo, wixii sharrow sharkiisa Ilaahay naga xijaabo, wixii khayra khayrkiisa Ilaahayna siiyo, muraadkeenna maqdi Allah ka yeelo, xaajadana xaaji muslim Allah ka yeelo, madar khayr qabo oo mawjuud oo macal baraka Allah ina siiyo, wixii fidno wada fidnada Allah inaga qabto, wixii fidno wada fidnada Allah ka qabto.
Dowladdeenna dowladdii guulaysata ee liibaanta Allaha ka yeelo, innaguna kuwii muwaafaqo iyo walaalnimo yeelo Allah inaga yeelo. Sabcatun yadiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu Ilaahay ha inaga dhigo. Kuwii hadhka Ilaahay wadaarsada Ilaahay naga yeelo. Maxabiyo mawaddo Ilaahayna siiyo, maxabiyo waddo Ilaahayna siiyo. Saban aakhirka sharkiisa Allah inaga xijaabo, wixii shar wada sharkooda Allah inaga xijaabo. Dembi dhaaf iyo maqfira iyo hidaayin hore Ilaahayna siiyo. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamedin. Allahuma acdinaa xubaka وحب من ينفعنا حب عندك. اللهم أعطنا حبك وحب من ينفعنا حب عندك. اللهم قلب القلوب، ثبت قلوبنا على دين.